ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله، سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله، سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله، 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 سبحان الله.
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii kasii wadaynaa cashiradeenii isdaba joogga ahaa ee ku saabsanaa axkaamta fiqiga. Maantana si gaara waxaan bal diiradda u saari doonaa ama aan uga hadli doonaa zakaatulfitri, sakada fidriga, sakada sakaatulfidriga. Sakaatulfidrida oon eegi doono horta maxay tahay sakaatulfidridu, maxaa sakaatulfidri la yidhaha baan arki doonaa, shuruudda ay ku waajibayso, dadka laga bixinayo, dadka iyadna laga bixinayo iyo waktiga la bixinayo. Intaas ayaan bal wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilahay dhaho. Tacriifuhaa, zakaatulfidridu maxay tahay? Hiya sakaatulfidridu qadrun, waa in ama waa qadar mucayan oo la yaqaan oo min almaali, maal ah, yajibu ay waajibto ikhraajuhu bixintiisu cinda guruubi shamsi, cinda guruubi shamsi, cadceeddu marka ay dhacdo, aakhira yawmin, maalinka ugu dambeeya oo min ayaami Ramadaan, ayaamaha Ramadaanka. Maalinta berri waa ciid la yidhaahdo, kolka cadceeddaasi dhacdo ayaa maalinka ay berri ciid noqon doonto maqribkeedaas marka ay cadceeddu dhacda ee la arko inay muxuu ahaay bishii Shawaal dhalatay oy berri ciid tahay, markaas xoolo waajiba ayaa la yidhaahdaa sakaatulfidri. Sideedaba sakaatulfidridu waa wax waajib noqoto baan idhi, waa qeyb xoola ah ama wax mucayana, wax la yaqaano oo la bixiyo oo bixintiisuna ay waajib noqonayso maalinka ay berri ciid noqoto, berri ciid noqonayso, bishuruudin mucayana, shuruud gaara ayayna leedahay, shuruud gaara ayay ku waajibtaa. Can kulli mukallafin, waxay waajib ku noqotaana can kulli mukallafin, qof kasta, can kulli mukallafin, qof kasti oo mukallaf ah. Mukallaf waa qof kasta oo qaan gaadhay baa la yidhaha. Waman talzamuhu nafaqatuhu, iyo qofkaas inta ay waajib ku tahay isaga inuu nafaqeeyo, inuu biiliyo, inta ay waajib ku tahay. Dad waajib bay kugu tahay, dadna samafal dartii iyo raxim xidhiidhin dartood iyo wanaag kala wanaag samayn dartood ayaa dadna wax loo siiyaa oo loo biiliyaa, dadna waa dad ay biilintoodu waajib kugu tahay. Marka nafta qofkaas isagu iska bixinaya iyo intay waajibka ku tahay inuu biiliyo ayaa laga bixiyaa dhexoolahaas. Shuruudaheediiyo siday tahayna way noo soo socdaan. Mashruuciyatuha, goorma ayaa waajib laga dhigay ama goormay waajib noqotay? Almashhuuru, sida la yaqaano ee macruufkii waxa weeye, almashhuuru fi sunna, sida sunnaha mashhuurka ku ahee ku cad, annahaa iyadu, annaha ay sakaatulfidridu, furidat in la waajib yeelay fi sanati athaaniya, sanadii labaad oo min alhijrati, hijrada, sanadii labaad ee hijrada ayay waajib noqotay, sanadii labaad ee hijrada. Fi lcaami aladii, caamkii, sanadkii, ma garan, Alladii sanadkaasoo furida la waajibiyey fiihi dhexdiisa sawmu Ramadaana, soomka Ramadaan la waajibiyey. Sanadkii soom Ramada soomka waajibka laga dhigay ayaa dee ilan ciiddiibuu ku dhamaan soomkii, oo dee markuu dhamaado waa la ciidiya. Taas ayaa waxa weeye waktigaas ayay iyaduna la jideeyey oy mashruuc noqotay. Waalaslu fii wujuubiha, waajibnimadeeda waxa u asala, waajibnimadeeda waxa u asala maa rawaahu Lbukhaari, Bukhaari waxa uu wariyey iyo wa Muslimun Muslim, wallafdu lahu, lafdigana isaga ayaa iska leh, can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Ibni Cumar ay ka wariyeen, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu, farada uu waajib yeelay zakaata alfidri, zakaatulfidrida, zakaata alfidri min Ramadaan, zakaatulfidrida oo Ramadaan la bixinayo, cala annaasi, dadka wuxuu waajib kaga dhigay, saacan galaan, galaan oo min tamrin timira, ow saacan ama galaan oo min shaciirin heed ah, calaa kulli xurin, qof kasta oo xora, ow cabdin ama addoona, dakarin, dakarin oo lab, ow untha ama dhidig, min almuslimiin oo muslimiinta ka mid ah. Qof kasta oo xor ha ahaado, addoon ha ahaado, yani waajib bay ku tahay inuu qofkaasi, hadduu qofkii isagu iska bixinaya ay tahayna dee isagay waajib ku tahay, haddii auna ahaynna ciddii mas-uulka ka ahayd bay waajib ku tahay in laga bixiyo sakaatulfitrida. Marka xornimo iyo addoonnimo iyo dhidig iyo labood iyo ma kale leh, intoo dhanba muslimiinta waajib bay ku ahaanaysaa, ku yar iyo ku weyn intaba. Ha ka yar dee dabcan dadkii mas-uulka ka ahaa ayay waajib ku noqonaysaa. Waaya, shuruudu wujuubiha, shuruudda ay ku waajibayso, shuruudda ay ku waajibayso. Tajibu, waajib bay noqoni, ma garan, zakaatulfidridu bihalaathati shuruud, saddex shardi kolka la helo, saddex shardi bay ku waajibi, ma garan. Alawalu, ka ugu horeeya, alislaamu, qofkan waa inuu qof muslima yahay. Qofka laga doonayahay ee waa inuu bixiyo ay tahay, iyo ka laga bixinayaaba inay muslimiin yihiin. Falaa tajibu, waajib kuma noqoto sakaatulfidridu cala alkaafiri alasliy, gaalka asal ahaan gaalka ah, cala alkaafiri alasliy, qofka gaalka ah dee waajib kuma noqoto. Wujuuba mutaalabatin, waajibnimo oo laga doonayo, fi dunya, adduunyada. Ha yani dee waa la weydiin doonaa oo waxyaabaha aakhire la weydiinaya way ku jirtaa, laakiin waxa weeyaan, waxa weeye waajib oo adduunkan lagaga doonayo oo lagu odrhanayo waxaa lagaa rabaa arrimahaasa lagaa rabaa, dabcan ma jirto, oo leano islaamnimadii baa ka horeysa. Islaamnimadii haddayna jirinna dee axkaamtii islaamka lagama rabo qofkii ama lama weydiinayo. Lilxadiidi asaabiq, arrintaa waxaa u daliila xadiiskii aan soo maray, lilxadiidi asaabiqi dikru, xadiiskii inoo soo maray, can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Ibni Cumar au soo wariyey, Ilahay raalliha ka hada isaga yaabihiba. Athaani, shardiga labaadi, guruubu shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan, cadceaddu inay dhacdo weeyaan shardiga labaad. Maalinka ugu dambaysay, maalinka Ramadaan ugu dambaysay ay berri ciid tahay, waa inay cadceedeedu dhacdaa wey. Maqrib waa in la isla gaadhaa. Meeshaas waxaa laguu sheegayaa in ciddii waktigay waajib noqotay ka hor dhimatay aanan laga rabin, ciddii waktigay waajib noqotay kadib dhalatayna aanan laga rabin iyadana, ma garanaysaa? Faman maata, qofka dhinta, bacda ghuruubi dalika alyawm, cadceeddaasi intay dhacday kadib, intay waajib noqotay kadib qofkii dhinta, wajabat zakaatu lfitri canhu. Kolkay waajib noqotay ciddii dhimata waa laga rabaa kaas, laakiin intayna waajib noqonin eenan la arag bishii ciddii dhimata, waajib iyadoon weli noqonin buu dhintay weeye qofkaasi, markaa lagama doonayo. Waayahay, wajabat zakaatu lfidri canhu, in laga bixiyaay waajib weeyaan, lan isagii ma bixinaya kaasi qofkii dhintay.
Mar haddii waktigii wujuubka uu soo gaadhay waa laga bixin. Sawaaun waxa isku mid a maata dhimaya bacda an tamakkana intii ay u suuro gashay min ikhraajiha inuu bixiyaa intay u suurto gashay dhimaya, am maata qablahu ama horteed dhimaya. Waktigii waajibka uu soo galay ayuu dhintay. Marka dee waxaa dhici karta inuu bixiyey. Hadduu bixiyey khalaas, dee lababa kuma wada hadlayso. Laakiin hadduuna bixinin waktigii waajibkana laysla gaadhay, waa laga bixin wey, dadkiisii baa ka bixin. Bikhilaafi man wulida bacdahu, bacda alwujuubka ciddii dhalata laakiin kuma jirta sheekada, oo intuu waajib noqotay dabadeed qofkii dhashay, leanno isaga khalaas yani waktigii dabadeed buu dhashay, ma arkaysaa, ay waajib ka noqotay. Waman maata qofka dhinta qabla guruubi shamsihi intaanay cadceedu dhicin, lam tajib waajib kuma noqonayso fii xaqihi xaqiisa. Intaan cadceedu dhicinin ciid weeyi la odhanin qofkii dhintay lagama doonayo waxba, lagama doonayo, waajib ahaan wax looga doonayaa ma jirto, leanna weli kuma waajibin. Bikhilaafi man wulida qablahu, qofkii laakiin iyada oo weli soon lagu jiro saacadihii u dambaysana ha ahaatee hadduu ilmihii soo dhasho oo daqiiqada dabadeed ah waa ciid la yidhaahdo, qofka waa in laga bixiyaa, waa in laga bixiyaa kaas. Laakiin kii waa ciid iyadoo la yidhi dabadeed dhashay lagama raba isna. Waxaan idhi ta saddexaad, shardiga saddexaad ee waajib ku noqonaysa sakaatulfidridu an yuujada ladayhi fadlun min almaal, xoolo isaga ka dheeraada, wax isaga maaragtay ka siyaada ah waa inuu jiro oo yaziidu ka dheeraada can quutihi isaga cuntadiisa maalinkaas, wa quuti ciyaalihi iyo caruurtiisa waxay cuni lahayd fii yowmi alciidi maalinta ciidda, wa leylatihi iyo habeenkiisa, iyo wa can maskanin aqalkii au deganaa, aqalka uu degan yahay, iyo wa khaadimin qofka shaaqigiisa ee shaqaalihiisa ah, in kaana bixaajatin ilayhi hadduu u yahay, hadduu baahi u qabo oo baahi loo qabo inuu shaqaalo ama shaaqiyad ama dee shaaqi qof u shaqeeyo, haddii uu jiro khaadimkaana cuntadiisii iyo caruurtiisa cuntadooda iyo isaga cuntadooda iyo aduu maalin iyo habeenkaa wax ku filan waa inay hawshu wax dheer ay tahay cunto, waa in wax dheer intaa wax dheeraada, wax dheeraad ka ah waa inuu haysto wey, ma garan. Hadduu laakiin intaa uun haysto ilaa habeenka uun wax gaadhsiiya hadduu haysto qofkaas, isaga kuma waajibayso de isdhaafin maayo maalinta ciidda waar waxay siiya odhan maayo. Ee bal horta maalinkaa la wada faraxsan yahay cuntada yar ee ku filan inuuna isdhaafinin, inuuna isdhaafinin. Wixii ciidda ka dambeeya soo maaha maalinkaa iyo habeenkeeda Ilaahay bay de hadda ku taalaaye, wixii intaa ka dheeraada ha ka bixiyaa la yidhi, wixii intaa ka dheeraada. Laakiin maalinkaa ciidda iyo habeenkeeda waxay horta dhinaca ha dhiga intaa wixii maalin intaa cuni lahayn maalinka iyo habeenkaas wixii ka dheeraadu ayuu de bixini. Waaya falow kaana maaluhu maalkiisu hadduu yahay laa yakfi midaan ku filayn linafaqaati yowmi alciidi wa leylati habeenka iyo maalintaas ciideed waxaan ku filaynba hadduu haysto, binisbati lahu isaga iyo waliman tajibu calayhi nafaqatuhum iyo waliman dadka tajibu ay ku waajibayso calayhi isaga qofkani nafaqatuhum biilkooda uu ku waajibayo, lam talzamhu waajib kuma noqonayso qofka zakaatulfidri, zakaatulfidri qofkaa lagama doonayo, qofkaa zakaatulfidri lagama doonayo kol hadduuna haysan maalintaa iyo habeenkeeda wax ka dheeraadaba hadduuna haynin. Walow kaana ladayhi, walow kaana haddii uu yahay ladayhi agtiisa maalun maal oo yakfi ku filan yowma alciid maalinta ciidda wa leylatihi iyo habeenkiisa, walaakinahu laa yakfii kuma filo limaa bacda dalika intaa wixii ka dambeeya wax ku filan ma haysto. Walaakinahu laa yakfii lima bacda dalika tajibu calayhi zakaatu, sakadu waajib bay ku noqona. Bimacnaa intii habeenkii maalintii iyadoo u hayaa waxoogaabaa dheeraada, laakiin waxaa dheeraadkiihi wax maalin kale xitaa ku filan maaha, intay ka gaadhuuda ku bixini. Ha tajibu calayhi zakaat, sakadu waajib bay ku noqoni. Walaa cibrata, cibro markaa meesha ma jirto bimaa bacda yowmi alciidi wa leylatihi habeenka ciid iyo maalintaas, maalintaa ciidda iyo habeenkeeda waxba markaas arrintu kuma xidhno oo lama odhanaayo dee waxa weeyaan wax yaroo maalinka iyo habeenkan wax yaroo dheer buu haystaa oo maalin kale ama ku filaan kara, wax intay doontaa ahaatee wixii habeenka iyo maalinka ka dheeraada waa inuu bixiyaa weeyaan.
Aladiina yajibu cala almukallafi ikhraaju zakaati alfitri canhum. Aladiina dadka yajibu ay waajib tahay cala almukallafi qofkan wax bixinaya ikhraaju zakaati sakaatulfitrida inuu ikhraaju zakaati alfitr, zakaatulfitrida inuu ka bixiyo canhum iyaga. Yani qofkani isagu mas-uulka ah, dadka ay ka saaran tahay mas-uuliyadda inuu ka bixiyo sakaatulfitridoodu dadkee weeyaan? Waa kuwee? Yajib waxa waajiba calaa man tawafarat, calaa man dadka ama qofka tawafarat ay u buuxsantay ladayhi agtiisa haadihi shuruud athalaatha, saddexdan shardi een sheegaynay qofkii laga helo, qofkii muslina, qofkii muxuu ahaa ay gaadhay maalinkii ciidda gaadhay, agtiisana haysta xoolo ka dheer, ka dheeraada habeenka iyo maalinka ciidda wax ka dheeraada haysta, qofka saddexdii shardi laga helo, waxa weeye waxaa waajib ku ah markaa qofkaas an yukhrija inuu bixiyo zakaat alfitri, zakaatulfitrida, can nafsihi, horta naftiisa inuu ka bixiyo, wa canman dad cidna inuu ka bixiyo talzamuhu ay ku waajibayso nafaqatuhum, masaariiftooda ay ku waajibayso, ka usuulihii dadku ka farcamay, dadku ka tafiirmay, waalidkiisii, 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 intii ka nool ee cimri gaadhsiiyey, waxalla wixii isaga xagga waalidnimo ah. Waalidnimo markaan leenahay, aabihii iyo hooyadii iyo intii iyaga dhashay, ma garanaysaa, intii ka noolba waajib bay ku tahay kol haddii isaga ay saaran tahay muxuu ahaa wax masaariiftoodu ay saaran tahay una iyagu xoolo ku filan oo u gaara ayna lahayn. Waaya, wa furuucihi iyo furuucdiisa, cidda isaga ka farcantay, caruurtiisa, caruurtooda haddii ayna wax haysanin dee caruurtaadan aad masaariiftooda adiga ay ku saaran tahay, hadday iyaguna wax sii leeyihiin oo muxuu ahaa aada awow u tahay oo iyaguna ayna wax haysanin, waa furuuc baa la ydhaha iyagana. Iyo wa zawjatihi, iyo haweenaydiisa, ma garanaysaa, waajib ahaan isagay ku tahay dee, xataa iyadu xoolo ay leedahayna ha lahaatee, oo xoolo badan xitaa hadday leedahay, taajirad ba iska tahay, kol hadduu isagu au wax haysto oo waxayo, waajibku cidduu saaran yahay waa isaga, waajibku cidduu saaran yahay waa isaga. Haddayba dee sida dhulka qaarkood iyaduba hawshu ay xaggeeda u yar badan tahayna, dee kolley waa la isla leeleeyahay uuna kolley way farsameynayaan, laakiin xagga waajibka marka laga hadlayo, cidday waajibku saaran yahay waa ninkii wey, ninka wey. Waa tahay. Marka falaa yajib, waajib ma aha baa la yidhi, an yukhrijaha inuu bixiyo can waladihi ilmihiisa albaaliqi ee baaluqa ah, alqaadiri ee karaya cala aliktisaabi inuu shaqaysto, ee isaga uuni shaqadii uu shaqaysan karayaa oo physically waa qof shaqaysan kara iyo mentally-ba, maskax ahaan iyo xoog ahaanba waa qof shaqaysan kara, shaqa uu ka shaqaysan karaana diyaar bay u tahay oo waa qof muxuu ahaa shaqo heli kara, laakiin caajisnimo iyo isaga oo dee muxuu ahaa isaga laysinimo xaggiisa ah ayuu u shaqaysan laayahay, ma arkaysaa? Marka kaa oo kale inuu de ka bixiyo uu leeyahay, laakiin waajib kuguma ah, orodoo shaqayso oo meesha ha jiifinuuni in la yidhaahdo weeye, oo muxuu ahaa isku filow oo waxna iska bixi, ma garan, si loo baro qofku inuuna muxuu ahaaye qof wax ku tiirsano inuuna u noqonin. Falaa yajibu an yukhrijaha inuu ka bixiyo maaha can waladihi caruurtii ilmihiisa albaaliqi ee baaliqa alqaadiri ee karaya cala aliktisaabi inuu shaqaysto, walaa can qariibihi qariibkiisana, dadkiisa qaraabada ah inuu ka bixiyaay waajib kuma aha, kaasoo laa yukallafu aanan lagu waajibinaynin bilinfaaqi calayhi inuu masruufo, ciddaynan waajib ku ahayn inuu masruufo kaana waajib kuma aha. Bal laa yasixu ansixiba mayso an yukhrijaha canhu inuu ka bixiyo ilaa biidnihi, inuu de isagu og yahay oo idankiisa mooyaan, wa tawkiiliha oo u wakiishee, wa tawkiiliha oo u wakiishee. Macnaha waxa weeyaan, dad dee aad qaraaba tihiin oo waxba haysan baa jira, war sakadii anaa dee kaa bixinayo oo kale hadduu yidhaahdo, oo de isaguna okay yidhaahdo qofkaasi inuu de ka bixiyo weeyaanoo, taasi waa ixsaan iyo samafala uu samaynayo ee wax waajib ku ah ma ah, wax waajib ku ah ma ah.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhaqanadu ay kala duwan yihiin oo dee masalan dad aad qaraaba tihiin baa kula nool oo xaafadda kula jooga. Dee dhaqan ahaan kolka dee xaggeena loo soo noqdo, sakadaadii miyaan kaa bixiyaa? Dee ma odhanaysid qofkii kula joogeed ama dee walaalkaa ahaa ama xaaska walaalkeed ahaa ama walaasheed ahaa ama yacni dhinacu doona ha kaaga soo dhawaade. Waad kol haddii aad kartidii ay jirto, dee waa bixin un, waa bixin un. Hadduuna ahayn qofkaasi dee qof isagu shaqaysto oo dee waxa weeyaan isaga income caadiya isagu uu soo galayo oo leh, kolkaas isaga ayaa waxyaabahaas inuu bixiyo ay tahay. Markaas la barana loo sheego oo masalan qof shaqaysta oo laakiin kula nool oy lacagi soo gasho, isaga ayaa laga doonayaa waajibka, leanna waa waajib badan yaho qofkan ku waajibay weeyaan. Marka waa inuu bixiyo qofkaas. Laakiin haddii uu qof kula joogo oonan shaqo kale aanan haynin uu yahay, adiga ay wanaag ahaan inaad uga bixisa ay tahay, laakiin waajib ahaan kuuma saar waay. Faidaa aysara bishayin laa yakfii can jamiici aqaaribihi aladii yukallafu binafaqatihim. Masalan qofkani waxoogaa buu haystaa, qofkani sekada bixinayahay waxoogaa buu hayaa, waxoogaagan laakiin uu hayaay isaga iyo dadkan ay waajibku ka saaran yahay kama wada bixinayso, kama wada bixinayso. Marka priority-ga see la yeeli? Waxoogaa baad haysaa, alaabtu balse u kala dhowda ha la arka. Marka ma garan waayahay. Marka fa idaa aysara, haddii au qofkii karo, bishayin shay laa yani au hayntiisu ay tahay bishayin shay laa yakfi aanan ku filayn can jamiici aqaaribihi, qaraabadiisa oo dhan, alladii kaasoo yukallafu binafaqatihim ay waajib ku tahay in au masruufaay waajib ay ku tahay. Marka ugu horeysaba siduu wuxuu samayni? Qadama nafsahu, horta naftiisu ka bixin, huma zawjatahu, xaaskiisa, fa waladahu sagiir, ilmihiisa yar, ma garanaysaa, fa abaahu, aabihi, fa ummuhu, hooyadiisa, fa waladuhu alkabiir, ilmihiisa weyn, alcaajizi, eenan karaynin, can ilkasbi, inuu shaqaysto. Saabay alaabtu iskugu xigtaa, ma arkaysaa? Sidaas ayay u kala horeysaa. Marka waxa weeyaan fabda binafsika, naftaada horta kaga bilowa waajibkii. Dee hortaba adigaa lagaa doonaya, hortaba adaa lagaa doonaya. Marka waxa weeyaan markaad iska bixiso sidaas ay iskugu daba taxan yihiin, bal horta deedoo ma garanaysaa saa u kala horreysi. Waaya, zakaatulfidri jinsan wa qadran. Zakaatulfidrida maxaa lagu bixinayaa? Wax intee leeg baana la bixinayaa? Wax intee leeg yaana la bixini? Zakaatulfidri, zakaatulfidridu saacun waa galaan oo min gaalibi quuti lbalad, waxa wadanka laga cuno, waxa waddanka laga cuno kiisa sida badan, waxa la cuno ee dadku ay dhaqan ahaan cuntada ugu badan ee laga isticmaalo meeshaas, meesha aad ku soontay, cuntada ugu badan ee laga isticmaalo, ugu badnaan la isticmaalo, yani alladii kaasoo ha quut lbaled, beledka alladii beledka oo yuqiimu fiihi lmukalaf, qofkani sakadu ay waajibka ku noqotay meesha uu degan yahay waxaa inta badan laga isticmaalo. Bidaliili xadiid Ibni Cumar radi allahu canhuma asaabiq, xadiiskii Ibni Cumar ee soo horreeyey ayaa arrintaa u daliila. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, nukhriju kuwa bixiya fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga waxaan bixin jiray yowma alfidri, sakaatulfidrida, saacan galaan oo min tacaamin cunto ah. Wa kaana wuxuu ahaa dacaamunaa, cuntadayaduna markaas, ashaciiru heed, wazabiibu iyo zabiibka, zabiib ma garan, walaqitu iyo caanaha la engejiyey amase caanaha boodarka, buudarka miyaa la idhaha, caanaha muxuu ahaa dee garhoodh oo laakiin dee mujafafa la engejiyey baa la idhahdaa. Macnaha waxa weeyaan uun waa caanaha malaha dee caana niidowyaasha iyo caanaha qalalsan oo kale weeyaan. Marka caanaha inta la fadhiisiiyo ee subagyaashii laga bixiyo ee haddana la qalajiyo ee wax lagu daro ee de marka dambe dee hadeeta ay budo oo kale, noocaas ayaa u badnaayeen buu yidhi cuntadayadu, watamru iyo timir. Marka intaasuu nin walba ta uu isticmaalo Ama markaa u suuro gasha ayuu ku bixin jiray buuri. Waa heeda iyo zabiibka. Zabiibkuna dee zabiibun baan idhahnaa inagu, waa la iska yaqaana. Wal aqitu, iyo caanahaas la qalajiyey, iyo watamru, timir. Wasaacu aladi kaana yastacmiluhu, galaanka aladi kaana yastacmiluhu rasuulu lahi sal lla sl, nabiga uu isticmaali jiray, inamaa in kale maahina, huwa isagu cibaaratun, wuxuu ka yahay cibaaro ama wuxuu misaal u ahaa can arbacati amdaad, afar mud, afar mud ay xifnaatin. Afarta mudna waa sidan oo wax loo qaado weeyaan, yani gacanta intoo lagu soo qaado mudku markaas sidaas ayuu ahaa. Wa hadihi alxifnaat alarbac, afartaa mud ama afartaa qaado, muqadaratun, waxaa lagu qadaray bihalaathati altaari kiilan, miis miis marka la idhaahdo, weel ay wax ku miisanayeen, waxay wax ku miisan jireen oo saddexdii ayaa lagu qadaray buu yihi. Wa tusaawi, waxayna la siman tahay bilwasni, miisaanka xagga kilogramka marka laga hadlayo, 2400 oo gram, 2 kiilo iyo waxoogaa yani. Ha fa idaa kaana gaalibu quuti baladina alyawm, cuntada ugu badane maanta la isticmaala innaga hadday tahay baa la yidhi, huwa alburu, ee daqiiqda, fa ina zakaata alfidri, zakaatulfidr waxay noqoni un can shaksi, qofkii ku waajibaysaay, alwaaxidi ee keliya. Badanaa dee kitaabkan meesha lagu qoray ama sheekha qoray ayaa dabcan badanaaba iska hadlaya, oo waxa weeyaan inta badanna dee waa Suuriya iyo dhulkaasa kitaabka sheekhyada qoray ay ahaayeen. Marka inta badan ba Carabta kulley daqiiqdaas ayaa inta badan la isticmaala. Marka wuxuu kuleeyahay fa ina zakaata alfidri, zakaatulfidridu, can shaksi alwaaxidi, qofka keliya laga bixinaya, tusaawi, waxay la sinaani markaas halaathata altaarin min alxinta, saddex daasadood ama weelka wax lagu miisayo oo saddexdii oo xinta ah. Xintadu markaa waxa weeyaan waa bahashani qamadida weeyaan, iyadu qamadida. Wa madhabu limaamu Shaafici, madhabtan aan baranayna Imaamu Shaafici waxa weeye annahu, maxaa waa anagii nidhi maxaa lagu bixin, soo maaha? Dee cuntadana lagu bixin baa nidhi. Madhabta marka Imaamu Shaafici annahu laa tujziu lqiima, qiimo ma soconayso madhabka Imaam Shaafici, oo lacag laguma qiimeyn karo, waa inaad cuntadii la bixiya baa lagu yidhi, ma garanaysaa? Sidoo kale madhabka Xambaligana waa sidaas, ma garan. Bal laabudda, waxaa lagama maarmaana, min ikhraajiha, in lagu bixiyo, quutan, cunto, min gaalibi aqwaati dalika albaled, cuntada ugu badan ee waddankaa laga yaqaan. Ma arkaysa? Halkaasaa taa horta lagugu joojiyay. Laakiin afarta madhabood madhab qabta ayaa jirta in qiimaha la bixin karo. Madhabka Imaamu Abi Xaniifa ayaa qaba sidaas, waana arrinta ay culimadu in badani hadda ay ku fatwooto in xoola lacag lagu bixin karo. Maxaa yeelay taasaa u faa'iido badan masaakiinta baa la yidhi, oo miskiinkii dhar yar ku iibsaya maahina, maalinka hilib yar iyo maraq yar wax isku hagaajisaya maahina, yacni cunto kusoo adu kolley yaa u faa'iido badan bay culimadu ka dhaqaaqeen markaa imika, leanna waqtiyaasha lacagtu badana dee wax badanba ma sheegaynin inta badan, oo cuntooyinkanaaba la is tradeka, xataa marka wax la kala gadanayo waxaa la isdhaafsan jiray, waar qamadi baan hayaa, timir baan aniguna haystaa, waa la isku bedelanaya. Sidaasoo kale ayaa loo neef riyaan haya, okay, jawaan waxaan dee kaa siisanayaa, muxuu ahaa, qamadi ama heeda, waxyaaba caynkaas ayaa waayadii hore inta badan la samayn jirayba. Marka wax lacag isticmaalkuba sidaa uma badnayn. Marka waxa uu kuleeyahay halkan uu haddaba kuugu sheegaya, wuxuu ku yidhi: ilaa annahu, hase yeeshee, laa ba'sa, wax dhibihi kuma jirto, biitibaaci madhabi alimaami Abi Xaniifa, in la raaco madhabka Imaamu Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariiste eh, fi hadihi almas'alati, mas'aladan, fi hada alcasri, casrigan, waqtigan aan joogno, waqtigan iminka aan joogno, in madhabtiisu ay noqoto kolka laga hadlayo lacag ku bixinta inay tala raaca noqoto oo dhinacaas la xoojiyo ayaa habboon buu kuleeyahay oo fiican. Wa huwa jawaazu dafci alqiimati, in qiimihii inta la qiimeeyo cuntada intaa la eg Imisaa lagu soo iibsan karaa inta la yidhaahdo lacag ahaan in lagu bixiyo ayaa markaas bannaan buu ku leeyahay, iyada oo laga dhaqaaqayo ama la raacayo madhabka Imaam Abi Xaniifa. Kolkay noqoto xagga zakada, runtii xagga zakada, baabu zakaad markuu yimaadana waan arki doonaaye, meelo badan oo waxa weeyaan Imaam Abi Xaniifa uu dadaal ijtihaad sameeyey ayaa jira. Ijtihaadaadka uu sameeyeyna markii dambe ay culimada, gaar ahaan culimada casriga iyo culimo badani, ay meeshaas arrintaas au Imaam Abi Xaniifa uu ku tegey ama uu sheegay ayaa xoog badan ay yidhaahdeen, amase in la raaca ay tahay ay yidhaahdeen. Waxaa kamid a masalan waxyaabahan wax alla waxaa lagu yidhaahdo, haddii Alla kuu roon yahay, fruiga iyo legume-ka, waxaasoo dhan madhabka Imaamu Shaafici iyo madaahibta badankeedu waxba, maxaan ku dhahdaa, kama waajib kama dhigaan zako oo kale. Waqtigeedana way noo iman doontahay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan wixii xubuubahe qalalsan ayuunbaa zarci laga bixin ayaa madhabta kamid a. Marka Imaam Shaafici iyo haruurka oo kale, arabikida oo kale, waxyaabaha qamadiga oo kale, waxaa qalalsan ee sidaa u raagaya ee la kaydsanayo ayay ku tegeen iyagu. Marka kolkii loo fiirsadayna, dee alaabahani xawaashada iyo adduunkana ka lacag badan bu isgaba dhawaba. Ninka alaabaha beerta iyo ninka arabikhi beertahay, alaabaha kanaa ka khatarsanba, moogtahay, ma garan? Oo de casajoog mar walba oo xambaarsan yahay waa alaabtaa, moogtahay. Marka in laga bixiyo zako ayaa halkaana marka waqtigeedaan taana gaari doonaa. Waayahay, waxaa la yidhi marka wahuwa jawaasu dafci alqiimati, qiimaha in la bixiyo. Dalika liana alqiimata, qiimuhu, anfacu, iyadaa u nafci badan, lilfaqiiri, faqiirka, alyawma, maanta, min alquuti nafsihi, cuntadii waxa uga faa'iido badan in qiimihii la siiyo. Wa aqrabu, iyadaana u dhow, ilaa taxqiiqi alghaayati, ujeeddada, almarjuwati, ee looga dan lahaa, ujeeddada looga dan lahaa ee in zakadan fidrida la bixiyo. Oo ilan waxay ahayd xikmaddu in masaakiinta maalinkaa laga ilaaliyo inay wax weydiisaan oo dawarsadaan. Dawarsigii waxa ugu dhow ee ka celin karayahay waa inuu waxoogaa lacagahu wax ku kala dabarto maalinkaa uu haysto. Waqtu ikhraaji zakaati alfitri, waqtiga la bixinaya waa goorma? Amaa waqtu lwujuubi, waqtigay waajib noqonayso, waqti waa waqti ay waajib tahay, waqtina waad bixin kartaa, waqtina waad sii bixin kartaa. Faqad qulnaa, waxaan idhi, inahu yabda-u, wuxuu bilaabmi, biguruubi shamsi aakhiri ayaami Ramadaan, maalinka ugu dambaysa Ramadaan cadceediisu markay dhacday ee berri waa ciid laydhaha, markaasay horta sakadii waajib kugu noqonaysa. Wa ama alwaqtu aladii, waqtiga oo yajuusu fiiha, ay bannaan tahay, ikhraajuha, in lasii bixiyaay, fa huwa jamiicu shahri Ramadaan, jamiicu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan baa lasii bixin karaa baa layidhi, ma garan? Walyawm alawal, iyo maalinka ay ciidda tahay, intaana salaada ciidda la tegin, salaada ciidda intaan la tegin, oo bimacnaa maalinka ciidda marka lagu leeyahay, dee ilaa ciidda inta ka horeysa maalinkaasi waa maalin bishii kale ee Shawaal bay ka tirsan tahay, ma garanaysa? Laakiin ilaa ciidda intaan la tegin een salaada la gelin in la bixiyaay iya waajib ay tahay wey. Waayahay, marka culimada qaarkood, runtii culimada qaarkood waxay ilaa iyo 3 maalmood iyo in la hormarin karo ayay sheegaan. Culimada qaarna waa kuwan kule kolkuu bilaabmaba xitaa waa lasii bixin karaa. Kii de ay ajari gaadhsiin weyda ee isagoonan Ramadaanba laysla dhawaan hoydana, dee waa ajar iyo wanaag uu sii baxsaday unbay ka dhigan tahay, ma garanaysaa? Kii kalena dee waa sidaas uga sii soconaysaa. Laakiin waqtiga waajib noqonaysaay, waqtiga waajib ay noqonaysaay waa marka la arko ee la yidhaahdo berri waa ciid la yidhaahdo ayay waajib noqonaysaa. Amaa sii bixintu waa saas. Sii bixintaasa markaa culimadu qaar yidhaahdeen maya, toddobaad baa waa lasii horreysiin karaa, 3 cishaa lasii horreysiin karaa, maya, bishoo dhan baa lasii bixin karaa. Taasi waa iyadu waa sheeko jirta wey. Waaya, yusanu, waxaa la sunneeya, adaauhaa, in la bixiyo, sabaaxa yowm alciid, maalinta ciidda subaxdeeda, qabla alkhuruuji ila salaat, intaan salaada loo bixin. Faqad jaa fi xadiidi Cumar ibni Cumar radi allahu canhuma, xadiiska Ibni Cumar waxaa ku yimiday, wa fii riwaayatin cinda Albukhaariy, iyo riwaayadda Bukhaari agtiisa, wa amara bihaa, uu amray nebigu, an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji nnaasi, dadku intaanay u bixin, ilaa salaati, salaada u bixin. Wayukrahu, waxaa la karahdaa, ta'khiiruhaa, in dib looga dhigo, can salaati alciidi, salaada ciidda, ilaa nihaayati yowmi alciid.
Ilaa iyo maalinka ciiddu dhammaanayo. Fa in akharaha, hadduu qofkii ka aakhiriyo, canhu isaga, athima, uu dambaabayaa, walazimahu alqadaa'u, inuu qalleeyaana waajib bay ku taho, de waa laga rabaa. Laakiin waxa weeyaan sakaatulfidridii waa ilaa iyo inta salaada aan la galin in la bixiyo weeyaan. Wixii intaa ka dambeeya wuxuu kugu noqonayaa qalluu kugu noqonayaa, ayuu kugu noqonayaa wey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
اللهم صل وسلم.